Saacadda dilro may gacanta ka hayne lama baabur.
Mid ka mid ah abaabuladii ugu dambeeyey ayay ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay xilligan ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamo kale oo hor leh iyo sidoo kale gaadiid dagaal ayaa lagu soo bandhigay dhulka howdka. Mid ka mid ah xildhibaanadii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isagana dhulka howdka ayuu kasoo hanjabay. Waxaynu si guud aynu u dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulka xilligan ka soconaya dhulka howdka ay ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Muxuu yahay qorshaha ugu dambeeya iyo sidoo kale tallaabada ay qaadayaan ciidamadii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Maxaase ka jira in doorashadii deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan midda Baydhabo, ay hakad ugu jirto cabsi laga qabo in ay weerar ay kusoo qaadaan ciidamadan magaalada Baydhabo? Waxaynu idila wadaagi doonaa xogta wararkaasi oo dhan iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha shanaad ee Mey ee sanadka 2026-ka. Mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey uguna cuslaa oo ay ciidamo daacad u ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay ka wadaan dhulka howdka ay ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaana waxa ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey, abaabul iyo sidoo kale isku dubrideed ciidan, tani oo ay kaga gol leeyihiin in ay awood ee markaasi ku wajahaan xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana magaalada Baydhabo ay ciidamadan ay la wareegaan siday qorsheynayaan, islamarkaana ay u muujinayaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee xilligan markaasi ay ka wadaan dhulka howdka ay ku yaallo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidamadiisa waxa uu siiyey mid ka mid ah amaradii ugu dambeeyey oo la xiriira in ay weerar dhowr jiho ah iyo sidoo kaleeto dagaal bay ku qaadaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalka ay ciidamadan ay gelayaan ayaana waxa uu sheegay inuu yahay dagaal xaqa, islamarkaana u ogolaanayo inay naftooda, deegaankooda iyo dadnimadooduba intaba ay ku difaacaan, islamarkaana ay ka hortagaan dhaqdhaqaaq kasto, waddo kasto iyo sidoo kaleeto nuuc kasto ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku muquuniso dadka reer Koonfur Galbeed, islamarkaana aanan marnaba laga aqbali karin dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay awood markaasi kusii joogto deegaanada maamulkaasi. Abaabulka haatan soconaya waxa uu yahay mid ka mid ah kii ugu dambeeyey uguna cuslaa, iyadoona durbaba markaasi arrintan ay muujinayso gaadiidka lasoo bandhigay iyo ciidamada dhulka howdka ku jira in ayna ahayn kuwa markaasi marnaba sahlan, iyadoona ciidamadan ay markaasi sugayaan amaro kala duwan, istaraatiijiyadda qaabka loo geli kara magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeto xilligan abaabulka markaasi soconaya. Wararka iyo macluumaadka dhinaca kale aynu helayno waxay tilmaamayaan in mas-uuliyiin kale oo iyagana ka tirsan kuwii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena hore ay dowladdu ugu soo dhaweysay magaalada Baydhabo, ayaa qaarkood waxaa la tilmaamay in ay u baxsadeen dhulka howdka, islamarkaana xilligan ay qeyb ay ka yihiin kuwa iyaga markaasi abaabulaya, islamarkaana u diyaargaroobaya sidii ay ula dagaalami lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhulka howdka ayaana sidoo kaleeto xilligan waxaa ka soconaya mid ka mid ah abaabulkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto diyaargarow aanan marnaba loo aaba yeelin, kaasoo isaga muujinayo inuu yahay midka keliya oo xilligan isku dubrididkiisa iyo sidoo kaleeto la wareegitaanka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sahlaya, oo iyada markan ay u muuqato in ay tahay mid xilligan laga dareemayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Isla toddobaadkan warar kale oo ay warbaahinta heshayaana sidoo kaleeto waxay muujinayeen in madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu safar qorshaysan uu ku doonayey in uu ku tago degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo, halkaasi oo doonayay inuu kaga sii gudbo misena uu kaga sii dhaqaaqo dhulka howdka ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Safar dhinaca dhulka ayuuna sidoo kaleeto uu qorsheynayay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in uu ku galo deegaanada ka tirsan gobolka Bay. Hadda waxay sidoo kaleeto muuqataa in Laftagareen uu isagaba markaasi weli uu qorsheynayo safarkan, islamarkaana uu ku jiro diyaargarowgii ugu dambeeyey, abaabul ciidan iyo sidoo kaleeto isku dubrididda safarkan uu markaasi uu ku tagayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa la tilmaamay misena la shaaciyey in uu u ballanqaaday madaxweyne Axmed Maxamed madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in uu deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland uu si nabadda uu kusoo gaaro, islamarkaana uu yimaado, kadibna uu markaasi usii gudbo deegaanada kale, isagoona sidoo kaleeta Axmed Madoobe uu ballan qaaday in uu taageeri doono, garab istaag buuxa uu muujin doono si uu ula dagaalamo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee iyaga markaasi ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo ah xudunta iyo sidoo kaleeto halka haatan laga dareemayo in ay tahay abaabulka dhaqdhaqaaqa isku dubridida iyo sidoo kaleeto jaangoynta dagaal guud oo markaasi eena lala galo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in uu ka caawinayo madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay dowladda federaalka Soomaaliya si awood ay kaga saartay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed in laga caawin doono qaabkii uu markaasi u geli lahaa magaaladaasi, islamarkaana uu kula wareegi lahaa. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey taageero kale oo ka imaanaysa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo iyadana ah midda ay markaasi u muujinayaan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama ciidamadii dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay magaalada Baydhabo ay markaasi dhac u geysteen dad shacab ah iyo sidoo kale dad masaakiin ah, kuwaasoo iyaga la tilmaamay inay tahay midda keenta xasilooni darro iyo sidoo kaleeto in ay markaasi ay dhammaatay kala dambeyntii iyo xasiloonidii hore markaasi loogu yaqiinay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan iyadoo laga duulayo ayaana durbaba waxay markaasi ay sababtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaca kale iyadana ay qaaday tallaabo kale oo ay ku sheegtay inay gacanta ay kusoo dhigtay misena ay xirtay ciidamo lagu eedeeyey inay dhac u geysanayeen haween markaasi qaad ku iibinayay bartamaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haweenkaas ayaana sidoo kale cabasho waxay markaasi ka ahaayeen qaabka ay ciidamadan ay ula dhaqmeen. Ciidamadan waxay ahaayeen kuwa lagu magacaabo ciidamada Haramcad oo laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana la geeyey magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadaasi oo iyaga si weyn markaasi ugu qeyb noqday amaba qeyb ugu ahaa xasilinta magaalada Baydhabo, laakiin markii dambe iyaga oo ka cabanaya mushaar la'aan ayayna ciidamadan waxa ay dhac ay u geysteen dadka shacabka iyaga ku nool magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Si arrintaasi looga jawaabo islamarkaana tallaabadan la qaado ayayna waxa ay sababtay in ciidamadu ay markaasi ay qaadaan tallaabo kale oo iyadana lagu xoojinayo xaaladda ammaan ee magaalada Baydhabo. Dhinaca kalena sababta ilaa haatan doorashada magaalada Baydhabo ay u dhici laadahay, gaar ahaan midda madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, ayaana waxaa loo sababeeyey misena loo macneeyey in cabsi laga qabo ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo laga cabsi qabay in ay markaasi weeraraan gudaha magaalada Baydhabo inta ay socoto doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Si taasi looga baaqsado ayaana sidoo kaleeto tallaabo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday, inkastoo duleedka magaalada Baydhabo la geeyey ciidamo, laakiin meel aanan ka fogeyn dhinaca kale isla magaalada waxaa ku sugan ciidamadii kale ee daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo iyagana qaadaya abaabulka iyo sidoo kale dagaal guud ay markaasi ay la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay kaga hortagaan doorashada ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay ku qabanayso gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba mid ka mid ah xubnihii daacaddu ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ka hadlayaa xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Maga dhawahay ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed xagu dirirka ah ballanteen iska ogaynaa ku baxeen yaan mahadnaga yowan ha dhawaay doon. May kale mahad bileer intan ku jeediyey saraakiishii Baydhabo roogti ballanteen iska ogaynaa bati ciidamadii qaybtood yanin diraahani deerti saacadda dalro may gacanta ka hayne lama baabur ya gacanta ka hayne eed iyada siin kama hadnagaan dadaalkaasa soo badaan iyo dadaalka duun lamalaab yalisin ku fade warka meel badan oo ka aadan ee saraakiisha kooysi kooyta daraawiishta iyo saraakiisha ha soo watidi aan mahadnaga ha dhowaada gacmo fur ha ka dhowaada ciidamadii ha ka dhowaada